Maxaa maamadaas ku dhacay?
Meel walba dhibaatadaasaa taalla. Wacladan wacladu dhaleen hoosta lagu haysto garacyada waxay wadanka u degi waayey.
Asalaamu calaykum, walaalayaal.
Wacalkaasoo kale.
And my sisters, everybody on here. Now, inshallah, I'm not here for the hate. I'm not here for the opinionated stuff. I'm just sharing my experience. Hooyadeeda macaan, she's sweet, she's loving, she's caring. However, the minute I put this on, everything in the house is calm and relaxing. So if you have your mother with you right now, macsiya. Haddaa aabbaha leedahay, mataqaantaa, macsiya. Waxaa saa ka soo dhacay, mataqaantaa, waa waxaa ku soo koro waa mii fahanteen. Markaa kaco, isla markii maamo waa maam, but haye, maamada ka kala daaya ee wiilka kala daaya ee codka maxaa lagu hadlayaa? So waxaa maanta dhacdee ani calankaygaa wataa, kijadaa aade, shaqaalaha soo salaame, baahelay soo sameyse, alxamdulilah. Hooyo waa cunteynaysaa, kaniiniyaasheeda waa siiye, alxamdulilah. Haye, wax kasta caadi waaye. Isla markii telefoonkay ku jirta Isaaq qof ay ka xanaagsaneed, mii fahamtay? Isla markii markay Isaaq ka xanaagsaneed, ani iyo shaqaalaha meesha jooga, mataqaantaa, waxaa ka hadlaynaa independenceka. Maamo Kenyaati waaye oo fiican, mii fahantay? Hal sanad ee hooyadii la shaqaynaysa. Maamadaasna, mataqaantaa, waxay dhahday Kenya 1963 ah independencekeeda soo qaaday. So waa aamine. So markaa la hadlaya, mataqaantaa, codkayga ma qayliye, hoos moo hadle, keli codkayga bisaa ka hadlay. I said, haa, aniga, mataqaantaa, awowayaasheeda, haa, Somaliland ee what's it called, 1960kii independencekooda soo qaaday. So way farxade, gacanaa taag, gacanay taagtay, khalaas. Waa hooyo ma umaleen inay xumaan ka qaadayso, mii fahantay? Inaa waa ogtahay sheekada, hooyadeeda macaan waa Siyaad Barre regime, mii fahantay? Aniga Siyaad Barre maxaa ii qoseeyo? Warna afkiisa, magaciisa afkeyga ma ka soo baxan. Dadkayga, dalkayga aa ammaan lahay bis, mii fahantay? Oo iska kaftan oo maamada oo noo shaqeynaysa, mataqaanta, oo dhahaysa independencekeeda, independencekeyga, sheeko yaru ahaa, mii fahantay? Haye, hooyo waa salaame, haddana qolkaa kusoo laabtay inaa cunteeyo oo videoyaal soo duubto, mii fahantay? So markaa saa sameynaya, isla markii hooyo kacde, calaqaday wacde, boqorkiiya wacde, sida aniya u dilaayo ay dhahde, anaaba af lagaado u sheegay, mii fahantay? Saasay u qabanaysaa waxaas, mii fahantay? Ma ku sameyn bangi card ay dhahda waa ka isticmaalay, ma isticmaalin. Waxay dhahda waa xadde, ma xadin. Haddana ereyaaloo dhahayso bahana bahashana kuu shidayaa, Isaaqoo dhane cusbaa qaadanaya in waa rugaya. So markay saas hooyo dhahda, mataqaantaa, ma qaylan. Cayaalaba gurigii soo imaado, mataqaantaa, qolkaa gale kas ninac ma haynin. Qolkaa gale inaa wax uu ku soo ciyaaro araba, inaa siiyo araben, bahashaasaa farta ka saaray. Isla markii telefoonkay ku jirtaa, hooyo macaan waxay dhahaysaa, qofka kale uu qoslaa, ani muxuu ii qosli waaye? Haddana waa duwaxdhe, hooy macaan, wiil waaye, waa qof yar waaye, aa wax siinaa, hooy macaan. So haddaa sheekada taqaanin oo sheekada waa taqaantaa, mental illness waa run waaye, mii fahanta? Haddaa mental illness qof dhaha, ma taqaantaa, it doesn't mean warkooday sheegayaan oo sharaftooda, ma taqaantaa, banaanka ku baxa. Kaas maba ka hadlayay. But marka la aado, ma taqaantaa, wayga oo aniga waa ka aamusay the whole time. Marka la aado wayga oo haye, hadda dowladda ku wacaya, haye, hadda qof kastaa magacaaga kaa xumeynaya, hadda waxaa rabaa inaad dabqaad kuu shido oo ku rogo. Maxamed, maxaa ku taaban? Aba soo kacay, waa ogtay inaa shalay soo bilaama workoutkana, mii fahantaa? Haye, maanta waa ogyahay inuu ha ku dareemaa way macan. So waaba kaa leexda, mii fahanta? Haddana way qabatee, si xuna ii gashay.
So micnaha TikTok geliya, may fahanteen? Waa haddaa hooyo haysatiin, walaal haysatiin, abaayayaal haysatiin oo weli adduunyada kale ku jiro, mii fahante? Annagoo 2025 ku jirno oo weli 1991 ku jiro maskaxdood, mii fahante? Waa inaa us patience inaa yeelatid waay, mii fahante? Hadda banaankaaba aado, workoutkigaa sameynaha abaar. Wallaahi ma ogi intee qofaa maanta gurigaan imaanayo oo dhahayo, "Maxamedow, inaa ka honoonina rabnaa. Maxamedow, maxaa hooya ka rabtaa?" Markhaatigeyga waaba kenaa. So hadduu qof imaado oo damco maamada warkeeda u qaadayo bilaa ani mii wareysanayo, wareeskeyga waaba kanaa. So dadkaaga meeshaan hay daawadaan. Hooyadeeda waa jeclaa, mii fahantaan? But line ma la cross gareeyo. Linekaas ma la dhaho haddaa walaal haysatid, haddaa walaash haysatid, mataqaantaa? Ma la dhaho dadaa kuu soo diraya haye, haddana waxaa u sheegayaa wax oo run ahayn inay dhiigooda kacaan. Haddana markaa dhiigooda kiciyo, adiyaaba kuu keenaya, mii fahanta? Kas ani ninaa, mii fahanta? Nin laandheera ahe. Waa ogtihiin hadduu qof noo imaado horteena, mataqaantaa, oo damco inuunu taabto oo waxna sameeyo, mataqaantaa, waa la iska celinaya, mii fahanta? Hooyo ma ka hadlay. Dad hadduu ii imaado oo damco inuu i taabto, mii fahanta, of course baa iska celinaya. Hadduu rabo inuu qabrigii geeyo, asagaaba qabriga geenaya, mii fahanta? Haddee maamada warkiis, mataqaantaa, la qaadayo bilaa ani lay wareysanay, mii fahanta? So intaasaa ka hadle. Ma ogiyaa imaanaya gurigeena, but dhimashada ma ka baqi. Guriga wax kasta uu degan yahay hadda, way degan tahay. Maalin kasta saanay dhacdaa. However, experience aan ku leeyahay marka healthcare ka shaqeynayay maalmihii hore, like 5 sannadood ka hor, experience aan leeyahay. Waa qoraa see tahay, waa qoraa waxay jeceshahay, waa qoraa inaan saliidaba ka kiciyaa rabaa, mii fahantay? Oo socoto cabaar. Alxamdulilah, doctor fiican way noo aade. Bilaa last time aa u sheegay doctor fiican aad, askarta ii wacda. Haddana asxaabteeda aa wacay oo Canada jooga oo la hadli karo, because ani warkay ma dhegeysanaysa, mii fahanta? Hadduu caafimaad yahay, hadduu nolol fiican yahay. So way wacda. Kabacdina subaxdii anaaba kace, waa ku faraxsanaa marka hooyadeeda kacda oo gaariga aada. Waa weydiiyey, "Hooy, xagee aadaysaa?" "Dhakhtarka aada." Okay, haddaan habeenkaas u sheegi lahayn, haddaaba aadi weyn, mataqaantaa, dhabarkaa meesha waxa kaa yeela infection oo dhiiga u kaa galaa. Way aade. Maalintii oo dhan wayba ii duceynaysee, but afka may ka dhahan. In yaraa maqle, but way iska aamustay, mii fahanta? Waxaa dhahay, "Hooy maca, waxa maskaxda ama qalbiga kaa jiro, mii fahanta, waa inaan expose gareyna waay, mii fahanta? Waxaas maxaa waaye oo noloshaada arabo inaa dhakhtar aadan? Maxaa waaye waxaas? Maxaa naftaada u aamin weyda? Warkaygaaba aamin. Maxaaba naftaada u aamin weyda?" So dhibaatadeeda waa kaa, but jannadeeda waa kaa, mii fahanteen? So hopefully I spoke a good enough Somali for you guys. You guys have family members that have a mental health illness. It doesn't mean to minimize exactly their pain. It's not what I'm saying at all. I was a mental health professional for a short amount of time. And you know what I mean? In life, it's all about having patience. But thing that I'm trying to help my mother understand, which I cannot let her understand, so I'm just super quiet, you know what I mean? Is exactly, does she remember what she says when she says it? So when she's calm and stuff, I kind of just like, I don't remind her. I said, "Mom, what did we do this morning?" And then it's like blank. She completely forgets exactly what it was. So, every day is like a new day. The next 20 minutes could be a whole another minute. But yeah, man, y'all send prayers and yeah, getting the skills necessary needed in order to de-escalate situations. Peace.